Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askari dowladda ka tirsan oo bajaajle iyo abtigiisa Muqdisho ku dilay. Banaanbax xoogan oo rabshado wata ayaa arrintaasi ka dhashay. Kulan looga hadlayay geedu socodka cafinta amaahda Soomaaliya oo Washington lagu qabtay. Maraykanka oo weli ku adkaysanaya in Turkigu uu joojiyo gantaalada uu Ruushka kasoo iibsanayo. Ciyaarihii iyo dabcan qodobo kale ayaan idin haynaa. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay dibadbaxyo ay sameeyeen dadka ku shaqaysta mootobajaajta. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu dil u geystay bajaajle iyo abtigiisa oo mootada saarnaa. Dad ka caraysan arrintaasi oo bajaajle u badan ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasoo taayiro ku gubayay wadooyinka qaar. Waxay sidoo kale bajaajleydu ay ka cabanayeen lacago xaddhaaf oo canshuura ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ka qaado. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha VOA Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta hareeyey inta badan wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, waxaana banaanbaxayaasha oo isugu jiray darawallada mootobajaajka iyo dadweyne kale oo ku soo biiray ay dhagxan ku tuurayeen goobaha ganacsiga ee furan, iyagoo sidoo kalena shaago ku gubayay bartamaha wadooyinka magaalada. Waxaana la arkayay qiiq iyo uuro madow oo cirka isku shareeray, kuwaasoo ka dhashay taayirada ay gubayeen banaanbaxayaasha. Dibadbaxan ayaa ka dhashay kadib markii saaka isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho uu askari ka tirsan ciidanka booliska ku toogtay wada mooto bajaaj iyo nin la sheegay inuu abti u ahaa darawalka mooto bajaajka, taasoo keentay in dadku ay aada uga caroodeen falkaasi, islamarkaana ay soo dedejisay in banaanbuxu uu ku baaho meelo badan oo ka tirsan caasimadda Muqdisho. Intii banaanbuxu soconayay ayaa la sheegay in sidoo kale ay laba qof ku geeriyoodeen rasaas ay rideen ciidamada ammaanka. Goobta uu dilku ka dhacay ee banaanbuxu ka bilowday ayaa waxaa gaaray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, waxaana ay halkaasi kula hadleen dadkii banaanbaxayay. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska, ayaa ka dalbaday banaanbaxayaasha inay xaaladda qaboojiyaan, waxaana uu sheegay in sargaalkii maamulayay askartii ka howlgalaysay isgoyska Howlwadaag la xiray, sidoo kalena ay ku daba joogaan askarigii falka dilka ah geystay, kaasoo uu sheegay inuu baxsaday. Banaanbaxan rabshadaha wata ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho kusoo kordhayeen dilalka bareerka ee loo geysanayo darawallada mootobajaajka oo u badan rag dhallinyaro ah oo bajaajka shaqo abuur ka dhigtay.
Machadka Nabadda ee Maraykanka waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymo gaaraya ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Intii shirka uu socday waxaa warbixin looga dhageystay shirkaasi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxa Soomaaliya u doonayso in deynta looga cafiyo, isagoo ka hadlaya xaaladaha waddanka Soomaaliya. Jacfar Kukaay ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Waxa uu ahaa kulan aqoon isweydaarsi u eg. Waxaa wasiirka maaliyaddu uu dhinacyo kala duwan oo deeq iyo deynbixiyayaal isugu jira, oo ay ugu tunwen yihiin Baanka Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Baanka Horumarinta Afrika, NGOska Soomaalida qaarkood, dad ka socda qaar ka tirsan hay-adaha dalka Maraykanka, u faahfaahiyey halka ay hadda Soomaaliya joogto iyo heerka ay ka gaartay geedi socodka deyn cafinta dalka. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay waxa ay ku dhowdahay 5 bilyan oo dollar. Qiyaastii saddex laab lacagtaasi waa dulsaar, ama waxa ay dadka qaarkood u yaqaanaan ribadii ku kordhaysay tobannaanka sano ee ay Soomaaliya lacagtaasi qabtay.
That $4.6 billion is owned by about 30 different creditors. The 27 creditors that own Somalia's debt
4.6-da bilyan waxaa Soomaaliya ku leh qiyaastii 30 dhinac oo kala duwan. 27-ka deynta leh ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah shan ilaa iyo lix dhinac oo ah kuwa ugu muhiimsan. Waxaa kaalinta ugu horraysa ku jira Maraykanka oo Soomaaliya la leh xidhiidh wanaagsan marka ay timaaddo la dagaalanka argagixisada. Shanta kale waxaa ku jira Talyaaniga, Faransiiska, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Hore ayaan ugu soconnaa deyn cafinta, waayo in 4.6 bilyan oo dollar laga dhaafo Waddan ay dadkiisa 10-ka milyan ah ay sabool yihiin uma aha muhiim oo keliya ee sidoo kale waa niyad dhis.
Because $4.6 billion in a country where
Inkastoo Soomaaliya ay xusulduub dheer u gashay sidii amaahdaasi looga masixi lahaa, haddana weli ma jiro wakhti cad oo loo ballamay in deyntaasi uu dulsaarku saddex jeer ka badan yahay lagu cafiyo.
Dabeetana deynta cafideedu waktigeeda iska qaadanaysa, waqtigeeda iska qaadan leanna imikaba deynta ma bixina maaragta. Marka dadku inay saa fahmaan ayaa la qaata. Fadhiga loo baahan yahay qaraar qaadashada anigu aanu bixiyey waxa weeye fadhi la odhanaya Soomaaliya normal bay noqotay, ha loo furo daaqadaha. Dabeetana deynta waa laga hadlayaa sidii loo write off garin lahaa waa laga hadlayaa, arrimo kale leedahay.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, dadaal uma yara. Haddana Wasiir Beyle waxa uu qiray in cafinta deynta ay suurtagal tahay in ay qaadato wakhti dheer, laakiin waxa uu sheegay in ay jiraan faa'iidooyin kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku helayso dadaalka ay la timid. Dadka qaar ayaa rumaysan in haddii Soomaaliya deyntan laga cafiyo ay ka go'an tahay in ay kuwo kale oo hor leh qaadato, taasoo culays cusub iyo mashaqo horleh ku noqonaysa dhaqaalaha dalka. Dalka deynta Soomaaliya ay la daalaadhacayso qaybta ugu badan leh waa Maraykanka. Hay-adaha iyo baananka kale ee Soomaaliya amaahiyeyna waxa ay xarumahoodu ku yaalaan Maraykanka. Dadka qaar ayaa rumaysan in ka cagajiidista saamaxaadda deyntaasi ay sabab u tahay xiriirka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya kala dhexeeya China, taasoo waddamada qaarkood welwel ku abuurtay.
Argumentkaaba anigu waan maqlay dad le China waxaa idin siinaya. Meeluu China yidhi wax baan idin siinaya anu ma arag, meelaan la fadhiisanay oo negotiation kula galayna ma arag. Dee anigaana ministerkii, wasiirkii finance. Marka waa uun dee China Africa aad bay usoo gashay, Africa aad bay usoo gashay. Malaha waxaa la isleeyahay uun haddii Soomaaliya deynta laga cafiyo China tegi. Annagu waan gubanay, dab nimaan ku gubanin ma qiimeeyo. Mar dambe oo aan anagu deyma gelayna madaxayaga u xidhmo ma samayn karno.
Dadka dhaqaalaha yaqaana waxa ay sheegayaan in deynta ay hay-adaha iyo bankiyada caalamiga ahi dalalka saboolka ah siiyaan ay sii ragaadiso faqriga iyo dib u dhaca, halka waddamada ka maarmana uu dhaqaalahoodu si xowli badan kor ugu kaco. Jacfar Kukay, VOA, Washington.
Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay in madaxii ciidanka sirdoonka qaranka Suudaan Saalax Qoosh uu iska xasilay xilkii uu hayay. Madaxa guddiga kumeel gaarka ee milatariga talada kala wareegay madaxweynihii hore Cumar al-Bashiir, Cabdilfataax al Burhaan, ayaa sheegay in uu aqbalay iscasilaada Saalax Qoosh. Qoosh ayaa loo arkay inuu ahaa ninkii amray in gacan adag ay ciidanka sirdoonka kala hortagaan dibadbaxayaasha muddada 4ta bilood ahayd ku mudaaharaadaya waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee Suudaan. Mudaaharaadayaasha ayaa akhirkii sababay in milatariga ay awoodda soo farageliyaan oo ay Khamiistii aynu kasoo gudbinayno xukunka ka tuuraan madaxweyne Cumar al Bashiir oo Suudaan soo maamulayay muddo 30 sano ah. Dhanka kale, ciidanka biliiska ayaa sheegay in banaanbaxyadii Suudaan ka dhacayay Khamiistii iyo Jimcihii ay ku dhinteen 16 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale kadib markii ay haleesheen rasaas. Weli dibadbaxyaasha ayaa weli ku sugan wadooyinka magaalooyinka mataanaha ee Khartuum iyo Umdurmaan, iyagoo wacad ku marayay in ay wadi doonaan mudaharaadyada ilaa iyo milatariga ay awoodda ku wareejiyaan xukuumad rasmi ah. Washington iyo Ankara ayaa ku kala aragti duwan in dalka Turkigu uu gantaalada S-400 ee difaaca hawada uu kasoo iibsado wadanka Ruushka, xilli isbahaysiga NATO uu wadankaasi Turkigu qaybta ka yahay uu arrintaani si weyn uga soo horjeedo. Falanqayaal ayaa ku waramaya iyadoo xilliga la filayo in Turkigu uu bisha Julaay gantaaladaasi si buuxda ula soo wareego, haddana wakhtigu gaabis yahay si looga fogaado in heshiiska labada dhinac uu sii xumaado. Danjiraha magacaaban ee Mareykanka u qaabilsan Turkiga, David Satterfield, ayaa sheegay in Turkiga uu kala doorto inuu ka mid ahaado isbahaysi muhiima oo guulo militari waaweyn taariikhda hore u gaaray iyo inuu ka mid noqdo isbahaysi halis gelinaya isbahaysigaasi, qaatanna go-aano xagaldaacinaya isbahaysigooda. Isniintii ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in howsha gantaalada ay kaga soo iibsanayaan Ruushka ay soo gabagabowday. Haatana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo toddobaadkii hore dah furtay garoonka weyn ee qaada 62,000 ee taageerayaasha Ayaa mar kale waxa ay goor dhoweyda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town, waxaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur kulankaasi ay ku badisay 4 gool iyo waxba. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa saddexleydii ugu horreysay garoonkaasi dhaliyey taariikh ahaan, waa Lucas Moura, waxa uuna dhaliyey saddex gool oo aada u qurux badan. Goolka kale waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara ee maalmahana kursiga kaydka lagu iloobay kadib markii dhaawacyo badan oo isdabajooga ay diloodeen, wiilkii reer Kenya Wanyama. Waxaanu ahaa gool aad u qurux badan oo ciyaaryahan Wanyama uu ciyaarta ku daafuray. Si kastoo ay noqotaba, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa garoonkeeda cusub saddex kulan oo ay ku ciyaartay, laba horyaalka waddanka Ingiriiska iyo hal horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, dhammaantoodba waa ay badisay. Malaha waxuu noqonayaa garoonkii nasiibka u keenay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Talow ma suuro gelin doonaa inay garoonkaasi koobab waaweyn ay ku qaado? Weliba kan ugu mudan oo haatan kooxdu ay ku guulaysan karto waa koobka qaaradda Yurub ee Champions League oo hal gool ay ku hogaaminayso lugtii koowaad ee Manchester City ay la ciyaartay. Horyaalka waddankaasi Talyaanigana waxaa caawa goor dambe ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Lazio iyo AC Milan. Labadan kooxood ayaa waxa ay ku kulmayaan gegida San Siro Stadium ee magaalada Milano. Kooxda kubadda cagta AC Milan afartii kulan ee ugu dambeysay kooxdu waxa ay la kulmaysay guuldarooyin oo saddex ka mida waa laga badiyey, halka kulan ay kooxdu barbaro ay gashay. Ugu dambeyntiina, ciyaaraha NBA da waddankan Maraykanka ayaa gelaya wareegoodii isreereebka. Dhinaca galbeedka sideed kooxood oo ka soo baxday ayaa fooda isla gelaysa, halka dhinaca barigana sidaasi si lamid a sideed kooxood ay fooda isku darayaan. Ugu dambeyntana labada kooxood ee dhinaca galbeedka iyo bariga ka soo baxda ayaa koobka ku loolami doona. Kulamada adag ee caawa laiskaga hor imaanayo, qaarkoodna ayba goordhow bilaaban doonaan, waxaa ka mid ah kulanka dhex maraya kooxda Brooklyn Nets oo Philadelphia 76ers soo dhaweynaysa. Orlando Magic waxa ay booqanaysaa magaalada Toronto ee wadanka Canada oo kooxda Toronto Raptors ay la ciyaari doonto. LA Clippersna waxa ay gobolka California kooxda ay ka wada dhisan yihiin ee Golden State Warriors ay fooda isku dari doonaan guriga Golden State. Goor dambe oo caawana waxaa fooda isku daray magaalada Denver ee gobolka Colorado kooxaha San Antonio Spurs iyo weliba kooxda Denver Nuggets oo gurigeeda lagu ciyaarayo. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idinle sida iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Daawadayaal, tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.